Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye nimankii Harti iyo Daaroodkii waxay isu bahaysteen dagaal sukeeye oo qabiiliya. Ha, waxay weerarayaan waa Isaaq Habar Jecle wey. Waxa la isugu tegey, ay isugu tegeen Harti Daarood oo qofna ka harin, Maryaxaankoodiioo la socdo, Ogaadeenkiioo gacan siinaya. Waxa la isugu tegey ee maanta guryahooda la gubaya ee ubadka iyo carruurta laga dhammaynayo waa Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed baaqaygu wuxuu ku socdaa waxaa weeye askarta ama dowladda federaalka ka tirsanaa ama Somaliland ha ka tirsanaa, askarta iyo saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamadu ma ahan inay amar ka sugaan dowlad iyo maamul iyo xafiis iyo wasiir midna ma aha. Sababtaan idiin sheegayaa, dagaalka markuu socdo Laascaano, sargaal kasto oo ama Majeerteena ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ama Maryaxaana oo dowladda ka tirsanaay, macal Xijaar dhaho, way soo wada baxeen, dagaalkayna galeen. Amarnay kamay qaadan dowladda federaal, wasaaradda amni iyo taliya ciidana amar kama qaadan, taliya boliisi midna wasaaradda amar kama qaadan. Ilaa haddana dagaalkay ku jiraan, qabiilnimay u dagaalamayaan. Haddaba ciidanka Somaliland iyo saraakiishooda inay amar ka sugaan ma aha madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka. Waa inay carruurtooda iyo hooyooyinkooda iyo berimageedyadooda inay difaacdaan wey. Waxa bilowda waa dagaal qabiiliya. Waxaa kaloo la rabaa in Soomaaliya meel kastoo joogo reerka Hawiye waa in ay meel kastay arkaan uga cadgoostaan kuwa dagaalka abaabulaya. Waa ognahay rag Harti Daarooda oo Dhulbahanto u badan oo ganacsado ah oo uu ka mid yahay wasiirka boostada isgaarsiinta oo baasaboor Amerikana wata, ninkii lahaa Khaliif Jaamac, ayaa dagaalka maanta Habar Jecla carruurtooda iyo haweenkooda iyo guryahooda lagu baabi'inaya ka dambeeya. Waa ognahay abaabulkay Xamar ka wadaan. Inaan isku dhex noolaanna xaq uma lihin. Marka waxa la iclaamiye waa dagaal sukeeye. Waxa la gowracayo, waxa la gubayo, guryaha la gubayo, carruurta la dhammaynayo waa carruur Ir Samaala, waa carruur reer Sheecsaaqa, waa carruur Habar Jecla ah. Waxa weeye saa darteed qof amar laga sugi kara male. Haddaan maanta kadib maqlo amar baan meel u taagnayn, ama federaalka ha ahaato ama xagga Somaliland ha ahaato ama xag kale ha ahaato ama qabiilada Suraha iyo Habar Gidirta Galmudug ha ahaato, cid amar laga sugayo ma leh. Waa inay meel walba oo mataqaan dhiiladu ay gaarto wey. Amar yaa ka sugaysiin? Raggii Hawiye Xaseeq aawe, Axmed Cali Fiqi aawe, ha ninkii ay wadwadeen Firdhiye muxuu sameeyey? Soo maaha maanta in tuulooyinka lagu weeraro Habar Jeclo, lagu laayo ilmahooda oo la gubo? Sow taa ma aha? Aawe dowladda sheegaysay maamulkii iyo kumeelgaarka aqoonsanayseen aawe? Soo meesha kuma dhammaan nacayb reer Sheekh Isaaq? Soo kuma dhammaan nacayb Habar Jeclo? Soo kuma dhammaan? Waxaan aad u farxay maanta dhallinyaradii Isaaq inay bilaabeen inay nin kastaba intay tuutaha dhigaan dagaalka galaan. Waxaan aad ugu farxay suldaankii Habar Jeclo maanta iyo salaadiintoodii inay ku dhawaaqeen dagaal. Waana noo dagaalka media. Waxaa la rabaa wax kastana social media ha la soo dhigo. Waxaa weeye in dacaayadda social media laydinkaga awood badiy ma aha. Ha dhalinyarada Xamar joogtay Hawiye waxaan leenahay dagaal baa socda, dagaal isirnacay baa socda. Waxaa la weerarayo oo la laayay oo guryahooda lagu baabi'inayo waa wix Xamar laga abaabulay, waana ilmo Erer Samaale. Haddaad Gaalkacyo joogto iyo haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Muqso joogto iyo haddaad Jibuut joogto, ogow dagaal baa la iclaamiyey. Halkuu ku dambeeyo, meeshu ku dhammaadana waa arkaynaa. Waxa laysu kaashanaya waa reesha Isaaq. Dowladda Soomaaliya sargaal ka tirsan iyo askari ka tirsan oo Daarooda ma harin, dagaalkaasuuna ku jiraa. Dhulka Isaaq in la qaato, ubadka in laga laayo ayuu ujeedku yahay. Laakiin hadda seefta waxaa ka horraysa Habar Jecle. Habar Jeclaa ka horraysa. Habar Jeclana weligoodba Daarooda la dagaali jireen. Qolo Daarood ka adagba Habar Jeclaa ka jirto. Habar Jecle weligeed dagaal lagoma guulaysan. Marka horena ayagaa is ilaalinayo, dhahayay.
Dagaal qabiilyaa laga dhigin hal waxay. War kibirka halkuu gaaray xitaa waxaa lagu yidhi Habar Jeclay haddii nagala soo kiin weeraro degaankiina iska ilaalsha. Ninkii caana ka daadanaya hala arkay. Waa fasaxnay baas, waa fasaxnay. Ninkii caana ka daadanayaan dadkii qaxi jiray ee qaxooti noqon jira unbaa noqonaya. Kiis nagula hayay 88-kiina waa la ogaa iyo wixii ka horreeyey. Xeryaha qaxootiga Kakuma iyo Xagardheer baa beddelay. Nigeria inuu madaxweynaho tagaa beddeshay. Tanna waa arkaynaa meeshay tagto. Tan waxa beddelo yaad markhaati ka noqon doontaan. Waxba yaan la dhuuqdhuuqayn. Umuludoox ba dagaalka umuludoox ba isu beddelay. Dagaal rageed maaha, dagaal umuludooxa yuu isu beddelay. Ha, qofkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhalatay ma 90 baad tiis waamay. Hadduu cirka soo dumo qofku meesha aad ka gasho meesha ka gala ka gelaysaa. Waxa weeye qofka aan ilmihiisa iyo hooyooyinkiisa aan difaaca karin waa eber, waa sagxadda. Ha, marka waxaan rabaa inay.